Laakiin xeerkani wuxuu abuuri doonaa dil buu abuuri doonaa haddaynu sidaa kusii dayno, dhibaatuu abuuri doonaa hor leh iyo maxkamadihii awalba jagooyinka iyo maaragtay dhaxalka yar la wareersanaa oo 2 milyan oo case la geeyo abuuri doonaa xeerkan haddaan sidaa kusii dayno. Maxaan ka shaqaynaynaa inagu hadday intaasoo xeer nidaamiya qeexay? Maxaynu inagu qoraynaa? Maynu u daynaba iyagu ha qorqorteenoo xeer nidaamiyaha ku maamuleene. Laakiin haddii xeerkii dhannaa 22-ka qodob layidhi nin baa u qoraya qaranka, waxba laynogama baahna dee. Inaguna mushaharka ummaddaanu dayno, isaguna ha qorqorteen iyagu dee qoladii wadatay. Waxaa muhiima oo shardiya in xeerka uu ka soo horeyso siyaasadda xeerka ka horeysa oo ka hadlaysa maxaa loogu baahan yahay xeerka, muxuu daweynayaa, waxa la rabo inuu gaadho iyo halka la rabo iyo faa'iidada inuu soo saaro ay tahay inuu siyaasaddu ka hadasho. Ilaa maanta maad aragtay siyaasaddaasi inoogama timaada hay-adaha dowladda ee xeerasha soo gudbiya. Mudana guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in horta marka hore mar kasta aynu siyaasaddaasi maad aragtay awoodda la saaro. Anigu xeerkan gudihiisa geli maayo. Runtii 67 qodob ayuu ka kooban yahay oo ka hadlayo uun aasaaska shirkadaha caymiska. Xeerkani waxay inuu ka hadlo ninka la yidhaahdo caymiye iyo loo caymiye, labadaa midna kama hadal. Shirkadaha aasaaskuu ka hadlay, shirkadaha qaabka uga hadlayna waa qaab dulmi ku ah shirkadu. Haddii ay shirkadihii caymiska ee waddanka ka samaysna ay jecel yihiin xeerkan in hore loogu ansixiyo oo loo dedejiyo hadday doonayaan, iyaga laftooda dulmi ku yahay, because xeerkani wuxuu sheegayaa oo shaqooyin aanu lahayn shirkadda caymiska ee Master Egas structurekeega iyo qaabkay isku maamulayso iyo qaabkay ay iyadu structurekeega u degsanaysa iyada u taalla. Xeerka waxba kama gelin. Inay shuruudaha buuxiso oo wixii kale xeerka qoran ka soo baxdo bay muhiim tahay. Markaas interfere badan waa loo baahnay buu iyaga laftooda ku haya hadday dabada ka riixayaan iyaga laftooda. Waxaan leeyahay inaad iska hubsataan baa muhiima. Magaca xeerkani sax maaha, xeerka shirkadaha caymiska maaha, waa xeerka caymiska qaranka. Xeerkan xeerka caymiska qaranka wey, waayo shirkado keligii ma laha. In xeerkaa sidaa loo soco bixintiisa la saxana waa muhiim. Xeerkani gebi ahaanba wuxuu ka soo horjeedaa qodobka 14aad sida uu dhigan yahay maanta ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muxuu leeyahay xeerkaasi? Muxuu leeyahay qodobkaasi? Waajibinta cashuuraha iyo wixii takaaliifa waxaa loo eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada. Sidaa darteed cashuur ama takaaliif aan xeer jidayn lama qaadi karo. Waa faqradda koowaad. Faqradda labaad, curinta, dhaafidda iyo wax ka beddelka cashuuraha iyo wixii takaaliifee kale xeerarayaa jidaynaya. Qodobkaan u danlay qodobka faqradda saddexaad weeye, ribada iyo macaamilooyinka ganacsi ee dhib u leh bulshada iyo ku xoolaysiga sifa aan sharci ahayn way reeban yihiin buu dastuurku. Maxaan uga jeedaa marka? Waxaan uga jeedaa xeerkani wuxuu abuurayaa tijaar cusub oo aan ku taajirin sifo sharciga waafaqsan ku taajiray buu abuuraya. Horey buu dadka waddankan iyo dadkiisa masaakiintii ay khaati uga taagnaayeen, maad aragtay, kambaniyo iyo shirkado iyo maad aragtay rag dawladda u shaqeeyo oo ka taajira hantida ummadda. Haddii aynu kuwo cusub abuurnana oo arrinkani waa arrin khatartiisale, waayo maanta marka caymiska reeraheynaan ka hadlayno iyo deegaanada dad ka soo jeedaan dhibaatadooda lama dareemo. 50 baa ku dhintay baabuurta qaar, dhowr iyo 20 baa ku dhintay, lama arag mushkiladooda. Meel maxkamad la iskula jira lama arag, meel reer isku dilayana xabada ka dhacaysa lama arag. Laakiin xeerkani wuxuu abuuri doonaa dil buu abuuri doonaa haddaynu sidaa kusii dayno, dhibaatuu abuuri doonaa hor leh iyo maxkamadihii awalba jagooyinka iyo maaragtay dhaxalka yar la wareersanaa oo 2 milyan oo case la geeyo abuuri doonaa xeerkan haddaan sidaa kusii dayno. Maxaan ujeedaa? Xeerkani axkaamtii xeerku lahaa ee mabaadida guduu ahaa maba qornaba, gebigooga ma qorna. Kamuu hadal heshiisyaa la gelaya, waa contract caymisku. Aniga oo Maxamed Abiiba iyo shirkadda caymiska ee Master Egas baa caymis gelayna. Waa inuu sidaan u heshiinayno iyo criteria aniga laga rabaa. Maxamed Abiib waa kuma? Maxaa laga rabaa? Muxuu cayminayaa? Waa inuu ka hadlo, waa inuu kambaniga laftiisa ka hadlo, waa cayminaya waa kuma. Kamuu hadal xeerkani. Mudana guddoomiye, xeerkani Waxyaabaha cajiibka ee qosol kale ee aan la qaadan karin waxaa ka mid ah 22 qodob ayaa waxay sheegayaan xeer nidaamiya qeexaya. Waxa weeye wax alla wixii caymis awooddiisu lahaa oo aynu cishaba ninka hay'adda caymiska jooga ku ururno wey. Maanta nin wanaagsan baa lasoo magacaabo, wax dhegaysanayo, muxtarim oo xishooriya lasoo magacaabo. Ma garanaya xeerka inuu soo akhriyeen kala saa guddoomiye halkan aynu ku haysanaa maalintii dhaweyd, laakiin berri doono kii doonaa la keenaya. 22 qodob oo mucda xeerkaaba waxa ku qoran xeer nidaamiya qeexi doona. Qodobka ugu dambeeya 67aadna wuxuu yidhi guddoomiyaha soo saaraya xeer nidaamiyaha, ka shirkadda kala diraya, ka lagu diiwaangelinayo, ka maxayga lagu samaynayo. Wuxuuna 22-ka qodob yihiin qodobka afraad, qodobka sideedaad, qodobka sagaalaad, qodobka 16aad, qodobka 17aad, ka 18aad, ka 22aad, 23, 24, 28, 37, 43, 46, 48, 49, 52, 53, 55, 56, 57, 59, 67. Intaasoo qodobba xeer nidaamiya qeexayaa ku qoran oo xeer nidaamiyu badana. Maxaan ka shaqaynaynaa inagu hadday intaasoo xeer nidaamiya qeexay? Maxaynu inagu qoraynaa? Maynu u daynaba iyagu ha qorqorteenoo xeer nidaamiyaha ku maamuleene. 68% qodob buu xeerkani ka kooban yahay. Qodobada xeerku qeexayaa 32% ayay ka yihiin xeer weynihii aynu qoraynay, ummadda aynu usoo saaraynay labiyo sideedkeena mudan. Laakiin haddii xeerkii dhannaa 22-ka qodob la yidhi nin baa u qoraya qaranka, waxba laynogama baahna dee. Inaguna mushaharka ummadda aanu dayno, isaguna ha qorqorteen iyagu dee qoladii wadatay. Kaasna waa intaa. Waxa weeye xeerka waa maalintii loo baahdaba sidii doonaa loo dhaqaajin karaa haddaynu ummadda kusii dayno xeerka. Maalintii la doonaba nin kastuu doono u dhaqaajin doonaa. Kambaniyada maalintii la doono kii la doono hoosta la dhigi doono, la odhan doono adiga waxbaa kaa khaldaman markaan xeer nidaamyaha eegnay, deetana waa lagala wareegay hantidaad iyo waxaagii baa la odhanaya, sidii doona loo dhaqaajinaya. Mar haddii ay sidaa tahay oo uu dastuurkii ka hor imanayo oo 67-kaa 22-kaa qodobna uu ku sheegay, waa anigaa gaarka usoo daabacay intaa, waa intaa leg wey, waa buug dhan ayaa xeer nidaamyo gebigiisa lagu sheegay inta qodoba lagu sheegay. Sidaa darteed uma baahni inaan xeerka contentiskiisa galo. Waxaynu abuuraynaa afar nin baynu u xidhaynaa hanti ka badan hantida maaliyadda ee maanta qaranku maamulo oo maalin walba suuqa siryada. Bilaahi calaykum, inaan xeerkaa loo diro rag aqoon leh, contentiskiisa loo soo hagaajiyo. Wadaad hebel baa halkan la fadhiisiyo, wadaad hebel baa siiyey, muxuu wadaad hebel la siiyey? Mabuu akhriin be xeerkaba, mu akhriin. Xeerkii Suudaan waa kan ee maad aragtay sharciga lamaba soo eeginba. Adduunyada markay wax ku cusub yihiin dee waa xeerka waa la kala ammaanaystaa. Halkii ka soo eegeen raggii xeerka soo eegay waa kan. Kani waa xeerkii Kenya, wuxuu ka kooban yahay 487 chapter buu ka kooban yahay. Inagana 67 qodob baa la doonayaa in lagu baabi'iyo ilaa maalintaan odaygiina dhalay ka isirnayn takaafulkii iyo wixii aynu wada lahayn aynu isku darsanaynin iyo insurance aan wada lahayn baa la doonaya in lagu dumiyo. 67 ay rag danali soo qorteen doonaya in lagu dumiyo. Suurtagal lama noqonayso, dalkana way baabiinaysaa. Waxa guddoomiye meesha ku qoran haddaad imika xeerka imika Kenya haddaad aragto chapters ka kooban yahay iyo siduu hadlaya haddaad aragto, laa xawla walaa quwa illaa billah, iyo waxay noo qoranta waad yaabaysaa dee. Kuwaasaa ina dhaama dee salaama naqsaniba dee maalin keliya hataa ina dhaama moogta. Insurance uu ka hadlaya, hay'adda insurance sida loo maamulayo kama hadalkeenu. Registration of insurance buu ka hadlay, see loo register garaynaya. Deposit buu ka hadlay oo intaasoo chapter ka kooban. Wuxuu ka hadlayaa contentiskiisa ka mid a assetka iyo liabilitieska iyo wixii looga baahay. Accountant buu ka hadlaya, balance sheet buu ka hadlaya, audit buu ka hadlayaa, investigation kasta loo samaynayo ka hadlaya. Innagana waxaasoo dhan kuma jirto. Dee waa malaayiin chapter, waa wuxuu ka kooban yahay 600 oo page buu ka kooban yahay. Waxaa mudan in laba aynu isla garano markaa laba arrimood. Xeerka caymisku waxaa ka dhiman qaybtii ugu muhiimsanayd ee ka hadli lahayd yaa la cayminayaa, yaa wax cayminaya, caymisku laftiisu siduu shaqaynaya, heshiiska caymiyaha iyo loo caymiyaha dhex maraya waa noocee. Dalkeennu xeer hore kama lahayn oo lagaga garnaqo, maxkamadu ma hayaan oo lagaga wada hadlo isqabsiga u dhexeeya Maxamed Abiib oo gaari loo caymiyey Iyo shirkaddii u caymisoo isqabsaday. Waxyaabaha qosol kale ku qoran waxaa ka mid ah kambaniga caymiyaha laftiisa ayaa leh shilcabiraha iyo jaangooyaha iyo dilaalka. Waayahay, marka kambani egas uu gaadhigaygiiyo galay, maxaa la yidhahdaa, shil galay, uu inanka uu adeerka u ahaa, waad isgaranaynaa shirkadeenna waa in walba inanku adeerka u hayo, habaryarta tii loo hayo, tii eedadaaba lasoo qorayaa ee inan edda lagu yahay lagu soo diro ee uu soo qoro. Kadib markaan eegneen cabirneen mitirka halkaa ka joog macalin, waxaa la aamini waayey hay'addii waddooyinka, maxay qoladii taraafikada ciidanka booliska laga saaray meesha shirka cabirka lahaa baa laga saaray. Inan baa lasoo dirsanaya shirkadi leedahay, kabacdina kaasaa ku odhanaya gaadhigaagii master xildhibaan adaa dembiga galay, orodaadu isku qabo, reerkii ula tegi. Maxaa reerkii laga soo qaaday? Maxkamadaas la gashay 5 sannadood baa isla wareegeysanaysaan oo lama dhamayn karayo. Dalalka adduunka ee baalkan laga soo qaatay xeerar faahfaahsan bay leeyihiin. Haddaynu u baahannahay oo la turjumi karo oo si wanaagsan looga shaqayn karo oo la naaqishi karo. Dalalka xeerarkaan ka ammaanaysan karna waxaa ka mid ah, war ma xeerka Soomaaliya 1973 ay qoratay, 1970s ku shaqaynaysa, waan hayaa kiisi. Waxaynu maanta qornay wixii 70skii ay qoraysa dowladdii militarigu baa ka wanaagsan. Ma hore baynu u soconnaa mise dib baa loo socda? Waan idiin soo daabacaya, waa idiin qaybinaya, bal akhriya oo la eega. Maxaa daba loo baahanya laga jawaabo? Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa xeerkani muhiim ma aha ansixintiisu. Haddaynu ansixinana dhibaataynu ummadda ansixina, innagana haddaynaan waxba ku tarayn aynu dhibaatada kala gaabsanaynu dayno. Xeerkan marka la qurxiyo ee la hagaajiyo waa inuu rifargareeyo dhaqankeeni, waa inuu rifargareeyo oo maxkamadaha loo noqonayo iyo meelaha lagu soo kala baxayo xeerkan lagu qoro inay qayb ka noqdaan odayaasha dhaqanka oo reer hebel, reer qurac iyo reer qasax markay soo heshiiyaan, hadday gaadhigii dhaca kusoo heshiiyaan, shirkadda caymisku heshiiskooga fuliso. Waayo waa dhaqankeennii, culturekeennii weeye, waa inuu fuliso, rifargareeyo oo qayb ka mida uu noqdo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, soo jeedinayaa: kow, qodobada guud ee caymiska ee maamulaha arrimaha ay ka midka yihiin axkaamta heshiisyada caymiska, siyaasadda caymiska ee shirkadaha waxa ku qormaya iyo waxyaabaha ka reeban, sida u ekaanayso iyo wixii la mid a, awoodaha gaarka ee maxkamadaha ee la xidhiidha caymiska, maadaama uu yahay arrin cusub oo u baahan hannaan gaara oo lagu garnoqo, bixinta lacagaha iyo qaabka ku gadaaman oo dhan ee loo bixinayo lacagahaas. Cidda saddexaad xaqay leedahay, shirkadaha soo dhex gelaya, heshiisyaha soo dhex gelaya kale waxa waa kontraadka, iyagu maxay xaq leeyihiin? Waa sidaa dee aan ka hadlayo taraafikada iyo waxaa dee iyagana inuu xeerku ka hadlo xaqa ay leedahay ama aanay ku lahayn caymis. Waajibaadka sharci ee la xidhiidha tirtirista ama ka noqoshada caymis iyo hanaanka loo marayo, sidee loo maraya, halkee lagu maraya, kaasina waa in la isweydiiyo hanaanka loo marayo. Waajibaadka aan laga gudbi karin ee caymiyaha saaran ee xeerka ku qoran oo hadhow maxkamadu raaci doonaan, maxaa waajib ku ah caymiyaha oo laga gudbi karin? Aniga maxaa waajib ku ah oo laga gudbi karin? Waa inu kaa ka hadlo. Labo, dee caymis baynu iska qornay halkoo caymis baynu iska, caymis waa mise nooc? Waa intaasoo nooc. Intaasoo noocna waxay waa kaa looyarada halka fadhiyaan. Mid waliba wuxuu rabaa xeerkiisa gaarka ah, hadduu gaadiidka yahay, hadduu nafsiga yahay, hadduu caafimaadka yahay, haddaan life timekayga gelayo, xeer gaaruu doonaya iyo sharci gaar iyo habraac gaaruu doonaya. Sidaynu 67da qodob ugu ururin karnaa xeerkii dhinaca caymiska oo beritoole inta gaadhigaaga iyo naftaada iyo caafimaadkaagaba caymi lagu odhanaya oo lacag lagaaga urursan karaa? Mid waliba gaarkiisa loo faahfaahiyo, laguna dara axkaamtiisii. Way garanayaan culimadu fiqigii, waa in lagu daro dee axkaamtaasi ilahay dhinacyada kala duwan kuma qorna meesha. Axkaamta la xidhiidha waajib in si xaq ah xogta loo gudbiyo oo ay hoos gelayso xogta la siiyey la caymiyaha iyo aqoonta uu leeyahay waxa lagula heshiiyey, si aan loo khiyaamin. Axkaamta maamulaysa caymiska beenta iyo khiyaamaadka ku dhisan ee qalinka lagu xado ummadda, kaana waa in lagu caddeeyo xeerka. Afar, shuruudaha caymiska ee xeereed ee lama taabtaanka waa in la sheego oo qofku uu yaqaano maxaa shuruuda ah oo uu qofku yaqaano. Shan, sheegashooyinka beenta ee dee layska sheeganayo caymis iyo caymislan hayo maxay baana sidee loo maamulaya? Waxyaabahani waa tusaalayaal kooban oo ku saabsan waxyaabaha xeerka caymiska ku jira ee aan laga maarmi karin balse ka maqan xeerkaan hayno. Xeerkana sida uu u qoran yahay maaha mid ka jawaabaya ujeeddada uu u degsan yahay ee ah caymis. Sidee ayuu xeer caymis u noqon karaa haddii aanay ku jirin axkaamtii guud ee caymisku iyo axkaamtii gaarka ee caymis walba gaarka u ahaa, nooc kastuu iyo gaarka u ahaa? Sow sida loo kala xoog wen yahay la isku dhici maayo, guddoomiye.
Sow abuurmi mayso shirkado caymis oo aanay la socon xeerkii ay ku shaqayn lahaayeen ee dhexda u noqon lahaa iyaga iyo cidda la cayminayo ee caymiska gelaysa. In la ansixiyo xeer deg deg ah haddaba waxaa ka fiican in la ansixiyo xeer lagu shaqayn karo oo wax ka qabta nuxurka uu ku saabsan yahay. Maanta waxay dadku qaati ka joogaan cashuurihii laga qaaday waxba lagaga celinay. Haddaynu doonayno inaynu abuurno in rag cusub oo shandado maran wata oo ummadda masaakiinta ee shilimaadku aroortii ka soo kalahayaan, weliba kan xeerar baa loo hayaa la qaaday cashuuraha iyo nidaamkee oo sharci baa loo hayaaye oo wuxuunbaa kaga noqdee aanay hal doolar kaga soo noqonayn, mudanayaal inaan sii daynaa dembi bay nagu tahay. Inaan ummaddan dhibaatooyin ka fiidnaa laynoo doorto, inaan dhibaato kusoo kordhin laynooma doorin. Haddii la rabo anigu wax loo dedejiyo oo loo degdego, mudana guddoomiyey, mudanayaal ma qabo, waayo kuma jirna maanta vacuum kuma jirno oo dhibaatadii xalkii awalba lagu xallin jirayba ayaa yaalla. Shalay baa laiga warramayey, mudane guddoomiye, mid ka mida dadka deegaanka Hargeysa degan oo 25 qof hal mar keliya ta gaadhisa ay ugu baabeen. Very simple. Jufadii weyneyd ba ku noqdeenay lahaayeen, waxay yidhahdeen waar nin walbaba dee nin walba qof buu qaatay, nin walba qof buu qaatay, nin walba qof buu qaatay, intii kalena iyaga dee waynu ku kala baxnaa. Waxaynu u degdegayno baahiyonu dabada laynooga riixaa ma jirto. Kambaniska shirkadaha ee caymiska rabana yaana u qaadanin markaa leena xeerkaa la hagaajiyo inaan iyaga hor joogsanayn. Anuu xildhibaan Maxamed Abiib ahaan waan ku soo ololeeyey xeerka baadiyo oo dhan, xeerkaasaa ka ololeeyey oon ku lahaa war neefkiinaa geela ah ee ninka Hargeysa gaadhiga ku wata iyo ninka Boorama ku wata iyo ninka Burco ku wata khatarta ku haya caymis baan idinka gelinaynaa. Kani maaha laakiin kii la gelinaya, kani maaha kii maaha. Berri tole marka shalcabiruhu yidhaahdo dembigaasi shirkadda caymisku kumay aqoonsan inaad sidii sharci adigu aad qalad kalahayd, reerkii unbuu ku noqonaya masaakiinta iyo geelii unbuu unbaa hashii unbuu ku noqonaya dembigii. Waayo waynu isgaranaynaayo markuu qofku dembiga galo reer hebel unbuu hadhow noqonaya, soo noqon maayo. Marka waxa weeye, mudane guddoomiye, waxa intaa leeg iminka waa xeerkii Kenya, waa intaas weliba intaa leegno ka maqan tahay, waa 500 oo page. Takaafulkii buu leeyahay, qaybtii islaamigaa buu leeyahay. Kaasi waa kii diinta. Sheekh Axmed Dayib dee inuu fadhiya oo kii diinta soo eega markii xeerka laga dhigay, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, markii loo diray dee eegista loo diray aniga berigii hore wadikii.